Malaysia ku noolayd. Waxay halkaa u tagtay wiil ay dhashay oo hadda iyada inoo sheegaysa intuu jiro, 9 sano camal jira ilaa 10 jir ah ayay halkaa dhakhtar u geysay. Wiilkaa yari wuxuu la nool yahay kansarka, khaasatan kansarka dhiigga buu la nool yahay. Marka dhiiggaa laga bedelaa xaaladiisa isagaa iyadaa inoo ka sheekeyn doonta. Ilaa muddadaa dhakhtar bay kula noqnoqonaysay, hadda dhakhtar buu ku jiraa. Markii horeeto faamiligeeda baa maaragtay waxay taageerayey. Marka culayska waa iska batay, waa la socotaanoo dee ilmo xanuunka culus qaba oo kiimiko iyo waxyaabaha lagu daweynayo, dadka haddee dad yar baa ka bixi kara. Culayskii waa soo karay. Habeen dhowto qol baa maaragtay ay joogtay oo anigu aan gifti ugu diray oo u fuulay. Markaa kabacdi baa waxaa la iga codsaday, bacdama aniga dad badan ay igu xiran yihiin, inaan habeen maqaaxida aan ha gabadha waa daawada qofaa usoo qoray iyadoo cusbitaal kula jirta. Ha gabadha TikTok, YouTube-ka janaal bay leedahay ay muuqaalada wiilkeeda ay soo geliso. Nambarkeeda iyadaa idiin sheegi doontaa. Khasab maaha halka keliya in gifti loogu soo diro, xawaaladana waa loo diri karaa. Taasaaba maaragtay xataa u faa'iido badanoo khidmad badan baa TikTok iska goostaa. Ciddii halka wax ugu soo dirtana waa xaggana way fududahay, waa alxamdulilah. Marka Samsam walaal soo dhawow, xaaladda wiilka nooga warbixi. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay sii sheergareeyaan, taleefonkana iyadaa soo qori doonta. Xaaladda wiilka nooga warbixi iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaysa.
Maasha Allah, horta waa mahadsantahay Shiino, waqtigaa quruxda badan ay siisay, meeshaada igu soo dhaweysay. Horta ma lay maqlaa?
Si fiican baa ku maqnaa.
Waan salaamayaa horta Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan, intana daawanaysa, inta meesha ku jirto. Horta inta laynii sheegay weeyaan, waxaan ahay hooyo, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed maanta u baahan garab istaag, in la garab istaago. Wiilkayga iga xanuunsan, si Shiine iinii sheegaba, muddo 4 sano ah xanuunkan kansarka uu la xiriiraa. Markii labaad uu kusoo noqday oo hadda laga daweynayaa. Xaaladdu way igu adag tahay, garab istaaga u baahanahay. Waxaa maanta go'aansaday inaan dadkayga Soomaaliyeed ah usoo bandhigto oo aan la wadaago, because waxa waaye way iga weynaatay hadda. Maxay tahay, qarash uma hayo. Wixii qarash haysanay, wixii faamilka igu caawin karan waa igu caawiyeen. Maanta wax aan haysto ma lahan. Hadda dhakhtaruu ku jiraa, lacagaa layga rabaa, ma awoodo. Marka waxaan jeclaystay inaan inii soo bandhigo. Waxaan rajeynayaa inaa i garab istaagi doontiin.
Wiilku intee sano buu jiraa? Xanuunkaasi muddo intee la eg buu la noolaa?
Wuxuu jiraa 9 sano iyo bar. 2018kii buu xanuunsaday. Xanuunka waxaa laga helay 2019kii bisha afraad.
Malaysia muddo intee la eg baa ku sugan tihiin? Xaaladiisa caafimaadsi hadda waa sidee?
4 sanaan ku suganahay Malaysiaan joognaa. Xaaladiisa caafimaad hadda ma fiicno, maadaama xanuunka markii hore wuu ku dhacay, waa laga daweeyay, kiimadii hore wuu soo dhamaystay. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in xanuunka jirkiisa uu ka baxay, laakiin uu usii baahan yahay dawada. Then dawada lagu kiimada waa u dhamaatay. Dawo wuxuu qaadan jiray bil ah, bishii mar baan tegi jirnay, 3dii bilood maruu jaakid mari jiray. Hadda bishii sideedaada waxaa laga helay xanuunkii jirkiisa inuu kusoo
4 sano ku nool bay xagga ku siman bay xaggaa ku nooshahay. Siday sheegayso, xanuunka kansarka oo kan dhiigga ah markii hore waa laga daweeyey, laakiin xanuunkii dib buu ugu soo noqday. Haddana dhakhtar bay kula jirtaa. Waagii horeeto arrintu dadka Soomaaliyeed ma soo gaarin, qoyska wiilka baa markaasi kharashaadka daboolayay, laakiin hadda waa ka taf dheeraatay. Sidaa darteed bay dadkii Soomaaliyeed taakulo walaasheen uga codsanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, tan oo kale waa tii ajarka laga heli jiray. Aniga habeen dhowto iyadoo qol joogta oo dad yari ay daawanayaan baan u tegey oo gifti u diray. Markaa kabacdi baa la iga codsaday inaan qolkayga habeen kusoo casumo, si Ilaahay dadkaas Soomaaliyeed ugu sakhiro, wixii Alla u qorayna ay maaragtay Ilaahay uga soo qaado. Caaway joogtaa oo walaasheen aan soo qabtay. Waxaan idinka codsanayaa dadkayga Soomaaliyeed.
Ee tirada badan ee halka iga daawanaya, walaasheen wixii aad ku awoodaan inaa usoo dirtaan. Halkaa gifti ahaan baa ugu soo diraysaan, iyada maaragtay u diri kartaan si toosa. Sidoo kale taleefon lambarkeeda way yeerinaysaa. Video berri aan usoo duubi doono oo meesheeda aan usoo gelin doonana waan kusoo qorayaa taleefonkaas. Waxaan marka idinka codsanayaa ciddii si toosa wax ugu hagaajinaysa, xawaaladaha u dhigaysana, inay si toosa ugu hagaajiso. Halakanna ciddii wax ugu soo diri kartaa inay ugu soo dirto. Anaana bilaabaya oo diyaaradda daa'iradda ugu horeysa ku dhufanaya. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh hurah dabka dabka naxallaa shaytaan ku yaale. Ku soco. Samsam, ku soco.
Wallaahi waxa weeyaan maanta waxaan aaminsanahay maanta inaan nahay dadka oo macni garab istaaga u baahan Soomaalida. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed, intaas qabiil wax waa laysku siiyaa, laakiin maanta waxaan dhihi lahaa maanta xaqiiqadii waa tanaa, sadaqada ha lala baxo, nala garab istaago hooyadaas Soomaaliyeed, wiilka yarka mustaqbalka rabo, xanuunka hayo, xanuunka Ilaahay baa keeno. Na garab istaaga maanta, garab istaagiina u baahanahay.
Hawakaa walaalayaal, diyaaraddii ugu horreysay anaa diray. Susu Collection, Susu Collection aan ku follow gareeyo. Ilaahay taliyaha u naxariisto, taliyihii baa sawirkiisu kuu saaran yahay. Susu Collection meeshaa ka soo saartay, wax khayr Allaha kuugu bedelo. Susu, haa, okay, screenshot sawirka ka soo qaad. Ninkaasaa waxii gartay. Waa yahay, waa yahay, Ilaah noo garta ha noo waayin. Screenshot baa nambarkaa ka soo qaadayaa, isagaana ku bedelayaa. Waa yahay, waa si fiican. Inoo wada ku soco walaalo. Sawirkaa waxaa soo sawirayaa. La sii hadal dadka.
Lambarka.
Nambarkaa rabaa inaan soo sawiro.
Soomaaliya Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxay ay tahay, maanta waxaan u baahanay garabkiina, maanta waxaan u baahanay caawimaadiina. Qofkaan waxba ii tari karin xataa inuu ii duceeyo, ducadiina, waxtarkiina intuba waa noo muhiim.
Ha loo kaco, ha loo kaco. Waa gabar Soomaaliyeed. Waa gabar Soomaaliyeed, waxay haysataa wiil 9 sano jiraa. Xanuunadaa Ilaahay laga magan galo oo kuwa waaweyna oo kansarka ah baa walaasheen maaragtay wiilka yari uu la nool yahay. Marka kaalmay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed bay maanta waxay ka rabtaa taageero ka rabtaa. Marka walaalayaal, ha loo kaco. Suusu Collection, aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalayaal. Geemamka xifiltanka ah dhaqaale badan waa ku bixisaan. Waxaan idinka codsanayaa, kan oo kale baa aakhiradiinu ku jirtaa, adduunkiinu ku jirtaa. Walaalayaal, la baxa sadaqadu yaraan male. Qofkii walaasheen ubax usoo diri kara, kii daa'iro usoo diri kara, sidaydaa kii ka badan usoo diri kara, intaba waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay weeye. Intaasaan walaalayaal idinka codsanayaa. Walaashiin ha loo kaco, saasaan idin leeyahay. Intaasaan idinka codsanayaa. Wiilkaa yarka ah innagaa u dad ah, marka ha loo kaco. Kingi Wardheere, Kingi Wardheere, legend, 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 ku dhalay wiilkayga, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay. Way igu bannaan tahay. Soo dir adeer, soo dir, soo dir. Shiina baahna jeebkiisa ku dhici mayso insha Allahu tacaala. Gabadha madaxeeda saa ugu dhufta, iyada saa ugu dira. Yaah, wixii khayr ku jiro maantoo kale, tanoo kale ha loo degdego. Khayr baa ku jira, wax badan baa ka helaysaan. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ha iga oohinina, ha iga oohinina, ha iga oohinina. Legend, Legend. Lambarkii baan qorayaa, lambarkii baa si
Maanta waxa weeyaan
Ku soco Samson, ku soco. Samsom, ku soco.
Haa, wax yar ahayaa, sug.
Ha, okay.
Soomaaliya maanta garab istaagiina u baahanahay. Soomaaliya soo caawiya, Soomaali Maxamed. Maanta anuu qabiil sheegayn, qabyaalad wadinin, waxaan leeyahay Soomaaliyey isoo garab istaaga.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye, dad isjecel weeye, dad qiimale weeye. For sure waa kuu kacayaan, waa kuu istaagayaan. Waxaa ka mudan tahay waa ka helaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyagoo bilaa dowladda bay muddo. Legend Xamdi, Xamda, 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 maasha Allah, maasha Allah. Xamda Guray Salaad, ku dhalay gabadhaydi, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, way u bannaan tahay. Xamda Gurey, maasha Allah. Hada daa'ira thani, hada daa'ira thani. Wiilkaa yarka ah wax la taraya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lambarkii baan soo wadaa ku maqanahay, lambarkii baan soo wadaa ku maqanahay. Waa wiil yaroo Soomaaliyeed, xanuunka kansarku la nool yahay.
Aamiin.
Ha loo kaco, ha loo kaco. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga khayrka? Khayrka yaa ku xiga? Yaa inoo ku xiga? Yaa ku xiga? Nambarkii baan soo qorayaa. Yaa inoo ku xiga? Wiil Soomaaliyeed, 9 jira, xanuunka kansarka la nool, cusbitaal Malaysia ku yaalla, hooyadii kula jirto, hooyadii inala joogto, xaaladoodu iska adag tahay. Dadka Soomaaliyeed maanta garab ka raba. Ha loo kaco, ha loo kaco, yaan loo kala harin. Ha loo kaco. Sadaqadu walaal yaraan male. Walaal Samsam baa ku xawaaladda dadku ay wax kugu soo qori karaan, soo maaha?
Haa.
Samsam Cali Ciid, soo saas maaha?
Haa.
Amaana, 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 gabadhaydii ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay, way u bannaan tahay. Maasha Allah, meeshaa ka soo saartay wax khayr gabadhayda Allaha kuugu bedelo, wax khayr Allaha kuugu bedelo. Meeshaa ka soo saartay gabadhaasi reerkay ka dhalatay iyo reerka wiilka yar uu ka dhashay waa dadka ugu giftiga bixin badan. Waxba laakiin qabiil sheegi mayno inay Soomaali dadkii dad habaaran bay iska noqdeenoo hadda waxaan ahayn, waxaan meelo xillo ahayn wax kuma bixiyaan. Marka waxba qabiil sheegi mayne, wixii aa awoodaan halkaa ugu soo dira insha Allahu tacaala. Lambarkana waa soo qorayaa. Caawi, hala caawiyo. Amaana ku dhalay, ku dhalay, wax dhashaa inoo dhiman, wax dhashay baa inoo dhiman. Yaa soo diray? Maasha Allah. Amaana, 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 amaana. Ugu tur ducada, ugu tur laxanka ducada saar, ugu tur ducada, ugu tur.
Maalin waa mahadsantahay walaalo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta waxay soo dirtay barnaamijka share gareeya please.
Waxa weeye Khayrka la wadaaga.
Xamda. Guray, Xamda Guray, Xamda Guray.
Wixii intuu ku dhacay ma ka baxay talow? Malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, ku soco, lejimo. Si fiican baa lagu maqlayaa. Haa.
Ah, okay.
Waa ku maqlaan walaal, waa ku maqlaan.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin inta waxay soo dirtay, laakiin maanta waxa weeyaan Shiina waa markii ugu horeysay oo waxaa u maleynayaa aad sameysid barnaamij saan oo kale ah inta social media ku jirtay, sax?
Si fiican. May marar badan waa jirtaa.
Miya?
Ha, marar badan, ha, uma si badni.
Ah.
Waxaan ka baqaa in la dhaho odaygu wuxuu isaga isku qaboojinaya. Saan uga dhacaa. Laakiin caawa xaaladaadaan arkay inuu ma
Xaaladeyda aniga xaalad laga aamusi karo ma fahanti.
Intii waxaan la soo daalaadhacayay isug, hadda waxbaan soo sameeyey. War nacalla shaydaan ku yaalla, si fiican mau soo qoray? Bal si fiican u eg, lambarkaaga masaxan yahay?
Waa hubinayaa, sug. Alaykum salaam.
Lambarkaaga walaal masaxan yahay?
Haa, sax weeyaan, sax wey, sax.
Ina ka hubi walaal, Shiina miduu soo furtay weeyaan, hadhow la odhan, ina ka hubi, ku noqo.
Sax weeyaan.
Muxuu yahay waxa kana na soo gelaya? Soo sax maaha?
Haa.
Okay, dadkaygii Soomaaliyeedow, idhegaysta, idhegaysta. Kiishadda anaa mar dib u noqonaya, anaa mar dib u noqonaya oo daa'iro kale soo diraya sibaa gacanta uga caajisan tihiin. Meel Shiine Baahane wax ka bixiyey waa garanaysaan, waa meel aan loo kala haray weeye. Dib baan gacanta u geliyey kiishadda. Daa'iro kale.
Shiino, Waxa lagu leeyahay lifeka yaan lagaa xirin. Lifeka miyaa lagaa xirayaa?
Walle.
Haddaa soo saartid. Walaahi dadaa soo qoraya lifeka yaan lagaa xirin.
Haa, war waa taleefon lambarka, war waa run. Haa, okay, ka dhacnay, ka dhacnay, ka dhacnay. Haa, okay. Haa, okay, inoo share gareeya marka. Okay, waa joojiyey. Ma khayrkaa la iiga xirayaa? Micnaa lambar lama ogola miyaa? Waa yahay.
Ma aqaantadaa dhahaya.
Waa yahay. Haa, bes, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Nambarka berri baan video soo samaynaynaa, halkaasaa lasoo dhigayaa. Biin anu waa saari kari lahay commentiga, waxa ficnaan lahayd. Bal suga hadda qaybta inaan biin soo saari karaan isku dayayaa. Maya. Suga, suga, eega dadka xataa hoos usii socdaan. War share gareeya, war dadku ha soo bato, war khayrka ha loo soo bato.
Soomaalidu ma dadka ma jecla waxyaalahaas oo kale inay wax ku bixiyaan, laakiin maanta haddii qabiil la dhaho, haddii maanta game la dhaho, waxa la rabaa lagu bixinayaa. War maanta annaga dadka mudan annaga weeyaan maanta.
May Ilaahay idinkii kana kana waa
Maxay ay tahay, sadaqadaa lala baxo, hana la garab istaago. Waxyaala malaayiinba waa ku bixisaane wax aan muhiim ahayn. Marka Soomaalida khayrka ma jeclo si markii loo fiiriyo.
May, Ilaahay idinkii waa jeclaanayaan, khayrka waa usoo degdegayaan. Walaalayaal, gabadhii 31,000 bay maraysaa, bal 100,000 aan gaarsiino insha Allahu tacaala. Waxba waxbay dhaamaan. Samsam waxay ku nooshahay dalka Malaysia. Wiil yar oo ay dhashay oo 9 sano jira oo xanuunka kansarka la nool bay halkaa ku haysaa. Wiilkaa yar xanuunkaa hadda kahor waa laga daweeyey, dhiiggiisaa laga dhaqay.
Dib buu ugu soo noqday, haddana si deg dega in looga gaaro oo looga dhaqo weeye. See sheegtay, madaxuu hadda sii socdaa, xaaladiisu waa 50-50. Markii hore dadka Soomaaliyeed uma soo bandhiginay, qoyskiisaa daboolayay oo ku filnaa. Hadda waa tabartoodii waa ay soo gurtay, arrintu waa ka taf dheeraatay. Taas beddelkeeda waxay door bideen dadka Soomaaliyeed taakulo inay weydiistaan. Waxaa la idinka codsanayaa, dadkaygiiyow, dadkaygiiyow, waxaan idinka codsanayaa in gabadhaa loo kaco, wiilkaa yar ee xanuunka xanuunada maaragtay Ilaahay laga magan gala ah, waaweynka ah, maaragtay maanta la garab istaago. Sadaqadu waa muhiim, if iyo aakhiro waa mid lagu badbaado. Marka walaalayaal, ha loo kaco. Xamdi, aadaa u mahadsan tahay. Xamdi u ducey, Xamdi u ducey, Xamdi u ducey, ugu tuur ducaa, ugu tuur.
Xamdi, aada u mahadsantahay walaal. Ilaahay meesha kasoo saarta wax ka khayr badanna kuugu bedelo. Okay.
Haa, gabadha hadda cusbitaalkay ku jirtaa, walaalayaal. Marka ha loo kaco, ha loo kaco. 100,000 keliya ha loo diro, waxba waxbay dhaamaan. 100-ka bal aan gaarsiino, 30,000 ee hadda maraysaa. Dadku waxyaabo kale wax ku bixiyaan, tanaa ka mudan, tanaa ka muhiimsan baan leeyahay, tanaa ka mudan. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed, 9 sano jiraa, xanuunkaasaa ase. Kingi Wardheere, Kingi Wardheere, ma ku follow gareeyey? Aan eego, aan eego. Kingi Wardheere, follow dhe. Legend, legend ku dhalay, meeshaa ka soo saartay. Wax khayr Allaha kuugu bedelo, wax khayr Allaha kugu bedelo. 100,000 waxba maaha, soo diro. Bal 100-ka aan xirno, 100-ka aan xirno, 100,000 aan xirno, walaalayaal. Habeen dhaweyto gabadhu qol kale saarnayd oo aan ugu tegey, oo anugu wixii aan awooday oo aan ugu talagalay aan ugu diray. Waa la igu soo casumay, qolkaan soo fuulay. Waxaa la yidhi gabadhaas xaaladdeeda markaan arkay, Shiinow, live u soo fur, dadka Soomaaliyeed oo walaalaheeda codkeeda ha kula hadasho, wixii ay u awoodaanna dadkaasi ha u soo direen, wixii Ilaahay uga soo qaadayo. Waayahay baa idhi. Ballantii anuu fulinaya baa caawa qolka soo furay. Nasiib darro, 300 ay daawanaysa. Arrimo kale haddaan ka hadli lahaa, haddaan lafahayga meesha usoo fadhiisan lahaa, 3000 ay daawan lahayd. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadkaygiiyow, khayrka usoo degdega, khayrka usoo degdega. Waxaan idinka codsanayaa walaasheen oo wiil yar oo Soomaaliyeed oo kansar qaba, dalka Malaysia ku haysata, cusbitaal saacaddaa kula jirta, digtooradu u soo gelayeen, awood waxay maanta dhaqaale ah oo wiilkeeda ay ku daweyso aan haysan, beri haddii la doono bannaanka laga dhigayo. War walaalayaal, waxay awoodaan u soo dira, u soo dira. Sadaqadu yaraan ma leh, loofkaa la soo dirayo waa wax weyn weeye. Gacanta bixisa wax waa khayr badan tahay. Caadiyaa noqday. Soo dira walaalayaal, soo dira, soo dira.